Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta le, seetihiin, fiicantihiin, ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Haye, su-aal kalaan ka jawaabi doonaa insha Allah, ama su-aal kaloo kooban oo muhiim ah. Haye, qof kastoo channelka cusub soo dhawow, saaxiibadeen hore salaan sare, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aashan way soo noqotaa, ma aqaani gabdhihii xoogaa waxaa u maleysaa waa ku adag yihiin arrinkaa inay sameeyaan, waana arrin adag, been maaha. Ninkii arkale og yaa ama gabartii aragtaa og shalaysay. Marka kheyr iyo farxada soo dhawaada. Arrinkaa maxaa waaye? Arrinkaa waxaa waaye hormoon qalqal iyo weight, ama hormoon qalqal ama hormoon wareer iyo ama cayil. I mean, weightka labada dhinacba wuu noqdaa, ama miisaanka, hormoon qalqal iyo miisaan. So miisaankaaga hadduu dhacsan yahay, uu aada u dhacsan yahay, like aad aa u dhuuban tahay, hormoonka qalqalaa ku imaado, sida markaa buuran tahayba ama aad cayilan tahay. Okay, marka arrinkaas ma dhici kartaa inuu dhiigga la joogsado? Gabdho aan xisaabtooda la koobi karinaa luuqa taagan oo dhahayo, waxayga qaldan maaqaano, gabar yaraa ahay, hormoonkeyga waa qalqalsan yahay. Labadaas mid laa fiiri, simple waay. Haddii weightkaaga 5 kiilo, 5 kiilo leh waaya, baby la dhala qaarkood 5 kiilo waay, 4 kiilo, 3 kiilo bar, ilmaha ilmo ugu culusaa la dhahaa 5 kiilo, 6 kiilo waa abo 6 kiilo aaday khatar usii tahay, 5 kiilaaba yaa gabdhaha inta badan lagu qalaa. Marka shantaas kiilo leh haddee ku gasho, hormoonka oo kaa qalqali karaa. Bal fiiriyaya hadalkaas si fiican u dhegeysta. Talo waa tii Ilaahay, waa iga talo. Maadaama hormoon qalqal geed aa ka gasheen aaweyseen, qaarkiina aad loogu dhiban yahay, anigana aa maamo ahaan isoo weydiiseen, waxaa idinku dhaamo orod isa soo miisaan. Afka markii lagaa dhaho miisaanka iska rid, sahal ma aha. Miisaan isa saar sahal ma aha. Waayo labadaba wadaa loo maraa, iscaateenta iyo iscayilintaba. Walcayil badan lama ammaanin, laakiin jir caafimaad leh yaa waa. Marka qofka uu miisaanka dhibo, miisaanka wuxuu dhibaa dadka nafaqa la'aanta ah. Waxaa jira dad dhuuban oo caafimaadkoodu maasha Allah 100% yahay, iyo dad cayilan oo sidoo kalena caafimaadkooda 100% yahay. Waxaa ka wada caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar. Waa aragteen adinkaba yaa, cidna idima dhehaysa ma jirto, ma dhici karto. Gabdho buubuuran oo Ilaahay sanad kasta ilmo siinaa, iyo gabdho dhuudhuuban oo nafta sido oo sanad kasta Ilaahay ilmo siinaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin haddee iskugu kaa darsoonto dhuubnaan iyo adoo si kale u nafaqa daran, waa la dhihi karaa dhuubnaantan siyaadada ah waxay ku koosgaraysay hormoon qalqal. Waayo markii lagu baaro, haddii nafaqa jirkaaga laga waayo, hee dhuubnaantii waa loo sii saarinaa maano. Xataa jimicsiga siyaadada ah oo maali Ilaahay keena gymka la dhex taagan yahay, they call extreme exercise. Extreme exercise gabdhaha sameeyo dhiigga waa ka joogsadaa, hormoonkooda waa joogsanaa. Islaag dad isdagaala oo layskugu sugaa camal, adiga iyo rafaadki hormoonka waa kuugu sugaa, wuxuu ku leeyahay orod rafaadka horta kasoo kabo. Cayilkana saas oo kale waaye. Waxaa jira cayil aa xoog u cayilantaha, laakiin aad dhiig leedahay, hormoon fiican aa leedahay, caadadaada okay, ugxaantaada okay, weligaaba buluq buluq lahow, laakiin sidaada kala dhag ahe. Iyo cayil aa buufsanta oo gabar kugu xoog ahayn, laakiin gobo dhiiga aa lahayn. Marka adi is wareyso. Meeshaan waxaa dhegeysanaya messages badan oo lale ani gabar yaraanahay, weli xataa 50 sano ma gaarin, hormoon ma haayo, dhaqaatiirtii waa i buubsadeen, jirkeyga ugxaan waa laga waay. Soomaali ma dhihino waxaas day, waxa ka sokeeya day. Cayilka leh ha u maleynin, nafaqadaada fiiri, haa, hurdadaada fiiri, farxadaada fiiri. Dadka qaar waa la dhibay, naftaa loo keenay, naftoodii waa iloobeen, dan adduunya mashquul kaa dhigtay.
Dan adduunyo mashquuliya kaa dhigin. Mar kasta naftaada ogow. Waa busy dan adduunyo, laakiin naftaadaa ka sii fiican, ogow. Dadka qaar wuxuu ku dhaha 2 beri ma seexdo, hormoonkiina qalqal waayo. 2 beri dhan maa soo jeeday? Haa, amarka Ilaahay indhaha hilac makaa ka kacayo, madaxa kugta maku xanuunayso. Hormoon maxaa ka filanay markaa dhafarkaagu badan yahay? Hormoon maxaa ka filanay? Aawo gabdhihii habeenka saq dhexa wactami jiroo dhan waa dhammaadeen, waa seexdeen, finish. Dadkii wicidda badnaay oo qaylada badnaay oo dadka xaga jira dhan shib, afkaa jooqda la gabay. Waayo xanaaqa muxuu ku koosgareynaa? Xanaaqa faraha badan wuxuu ku koosgareynaa jirkaaga safe ma aha, hormoon caafimaad lama curi karo. So hormoonka qalqalaa kaaga dhaca, so they call the stress or depression. Inaad la xisaabtantay waayo naftaada. Qaylo bilaa micno ah waa qayli kartaa, of course, haddii lagu dhibo wixii ku habboon tahay in lala qayliyo, laakiin necessary maaha. Maanta haddaa iska qaylisa oo qof kasta la qaylisa oo iska aday kugu soo noqonaya sheekada, ma la qayli karo. Haye, cuntada waxaa doonta ma iska dhunxin kartid, aday kugu soo noqonaya dhiiglaanteeda. Marka ka xisaabtan adi, dantaada fiirso. Ilmo yar markaa tahay, of course, ilmanimo waxaa layidhi waa cadow laga koro. Ilmaha wax ma la fahansii karo. 20 sano cunugii ka yar wax ma la fahansii karo. Soo da-daada fiiri, 20 sano haddaa ka weyn tahay, Ilaaha weyne waaxide, danna aa leedahay, gaar ahaan qaas ahaan hormoonkaagii markaa cilad kale kulantay amaba caafimaadkaagii, sidoo kalena quruxdaadii, hanaankaagii dhexda inaa u xiratid waayahe. Waxyaabaha qaarkood ugu wax la soo gadaa maaha, waa wax la fahmaa. Wax lacag lagu heli kara maaha, waa wax aa qaadanaysid. Hadda talo, you don't go and buy talo from the shop. Dukaanka ma kasoo gada kartid talo. Ilaahu ku garadsiiyo iyo adoo qaadatid dantaada aa u fiirsatid leewaay. Guri markaad degtid oo guri maran waxba oolin alaab aad degtid, waa ogtahay waxaa u baahan tahay maano: sariirihii, qadadii, fadhigii, daahyadii, khatiifadihii, weelkii, wax la cuno, wax la cabo, goglihii, carfintii, wixii lagu dhaqdhaqayo guriga. Guriga marka dambe waa buuxsama. Caafimaadkaagana saas oo kale waa. Isku fiirso, maxaa kaa dhiman? Isa soo miisaan guriga hadduu kuu yaalo, ismiisaan dhirirkaaga iyo cayilkaaga, isku qiyaaso. Howl badan aa lagaa rabaa insha Allah inaa adi lee fahantid. Adaa u baahan, adi lee wadwadkeeda lagaa rabaa. Haddaa diidid, gurigaaga la joog. Laakiin ani markii wax lee sheegto oo lee dhaho "Maamuwaanooy, maamuwaanooy, dhibkaasaa i haysto," habar inaan kula hadlo xaqa u leedahay. Haddaan dhaho maanta 500 oo gabaraa u jawaabaa, inta gabar u baahan arrinkan 500 ka badan waay. 10 qofood hadday fiiriso videoga, laga yaaba saddex ka mida dhagaysigan inuu anfaco ee isku fiirfiirsadaan hadda kabacdi insha Allah. Haye, waxyaabaha qaarkood hormoon qalqaloo keenaa. Maanta hadduuna kugu keenin, beriyo kugu keeni karaa. Soomaali mahmaada maxay ku tiri? Kheyr Allah siiya. Waxayna dhaheen biyo intay ku soo gelina layska moosaa. Fooljignaanta waa wax fiican. Qof walbana mooyihiisaa u shuurana ogow. Da-dii dhinacii ka soo socotaa, nafaqa darro waatanaa, cayil iyo dhuubnaan waatanaa, dantii waa kuu qooshan tahay, hormoonkii qalqal haddoo taabtay, haddoona taabanina ka fooljignow, haddoo taabtayna waaba taabtay, yac ka dheh. Wadwadka laguu sheegaya dhan wax la fahmo waayo. Maasha Allah, Ilaah wax kheyr lana fahansii. Adoo islurin tartiib isku fiirso. Ani waxaa kuu aqaanaa, ma rabi inaa idinka naxsado, dad badan oo waqtiga uu ka dhammaaday. Maanta howshaanaan ka hadlaa oo wadwadka u baahan waa gabeen. Caafimaadka guud lee celcelinooyaa inta tooda ka imaanayso, laakiin howshaan kaloo la wadwado waa gabeen, finish. Dhinaca kale ka istaageen, waayo da'dii way socotee. Xataa dhakhtar intaa u tagtid ma dhihi kartid haddaa diyaar ahay. Mar waxaa jirta xataa naftaada aa ku kalsooneyn oo saa'id gabowga uu ku haayo. Marka gabdhahaas maxay ka sheekeeyaan? Jilbaha wax u roon, dhabarka wax u roon, madax xanuunka, xasuusta wax ku dhacay, murqa xanuunka, neerfaha, jirka kale waxa ka haysta, sida maaragtay dheefshiidka oo kale iyo calool istaaga oo kale iyo baabasiirka oo kale iyo aragtida inay Ilaahay nuur u saaro oo kale iyo yaa farxadda inay celceshtaan, Qurxinta korkooda iyo maqaarkooda, timihii inayna daadanin, inay bidaar isku bedelin, meelahaasaa ka hadalnaa. Dabiibka dadka soo galaa caado leema ceersanayaan, caafimaadka guud ay ceersanayaan, because caadada waqtigeeda waa ka baxeen. Marka adiga celcelinooya caadada, waqtiyow kaa dhumine, isku roo noqo. Hadal yar oo kooban oo macaanay Soomaali ku tiri. Maxay ku tiri Soomaali? Isku roon ma ruqato, ha isku ruqanin. Ruqashada laguu sheegaa maxaa waaye? Gooro goor intay tahay waqtigiioo la gaarin inay iskaa daba mareen, wixii dhan inay isdaba mareen. Dhaqaatiirta gabdhaha dhibaato ku qabo oo dhahaya dhakhtarka runta ma ii sheegayo, dhakhtarka waa imeemeerina. Muxuu kuu meemeerina haddaa runta kuu sheego? Waxa howlkaa galaayo yaa free kuugu qabana? Adi isweydii. Wax oo tab oo tab oo tab oo taba u baahan tahay, cidda ku siisanaysa yaa waaye? Ha hooyadaa macaan hadday kuu nooshahay, intay hooyadood u nooshahay, haddaa tiraa maanta hooyo 20,000 u baahanoo iskuna nafaqeeyo oon dhakhtarro ugu tatago isii, hooyadaa ma haysaa 20,000? Isweydii. Hooyo oo rich ah waa laga yaabaa, milyankiiba waa laga helaa. Halkoo hooyo oo rich ah oo 50,000, 60,000, 70,000, 100,000 ku siinayso oo ku dhahayso hay gabartey, ha iga dhimanin, isdhoodhooji. Wix allaala wixii kuugu suurtoobaya, qur-aanka Ilaahay ka bilaaw, isquraami, isnafaqee. Hay hooyo hoo, markaa wax u baahatidbo hal baaloo lacaga soo siibo, malab ka dhigo, soo siibo, badar ka dhigo, soo siibo, dhakhtarka ugu tag, gacanta isku qabo hooyo. Laakiin maalin kasta ma jirtaa hooyo oo ku kaalmeynayso ama ku kabayso? Inta haysata Allah u deysto, inta haysaninne hooyadood hadday dhimato Ilaah u naxariisto, hadday hooyadood nooshahayne Allah u kaalmeehe. Hooyadaa waxaa laga yaabaa mar adi inay kaalmo kaa rabto ee waxba haynin. Talada la sheegaa tala waa tii Ilaahay. Dadka dhan tala kuma siiyaan, dantaada gara kuma dhahaan. Ha caroonin, ha cararin, ha ciishoonin, ha iswaalin, nervous ha isku ridin. Tartiibka bilow. Maxaa heli kartaa oo dabiici oo agtaada yaalo, qudaar ah oo nafaqo ah, fitamiin maxaa gada kartaa? Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Adiga lee tartiib noqo. Adiga waxaa ka roorta yaa kuu qabana? Hadda fiiri, wixii dhaaf lagu dhaho haddaadan dhaafin yaa kaa celinaa? Yaa gacantaada, afkaagii gacantaada yaa maamulo? Gabar walbo maanta janalkan saaxiib la ah, jikadeeda Ilaahay ka sakow yaa u maamulo? Iyadaa maamulato. Ani jikadii anaa maamusho. Haddadaan kula hadlaa, jaf intaa dhahaa waxaan ii fiicnayn rig isku sii karaa. Haye, suuq intaa u baxaan dhab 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 soo siisan karaa waxaa ii fiicnayn. Hadhowna ciddana waa siinaa, anigana waa cunaa. Dhibaata markay ka dhacdana waxaan leeyahay dhibaata ay haysato, har dhibaata ay haysato. Dhibaatada inaad dhaaftid ee kaaga haree. Sidoo kale waxay kaaga haree inaad ducaysatid. Hay maanta haddaa suuge iyo baaste iyo maraq digaag iyo haddaa iska dhaaftid waa kaa haraa. Waxaa ku bedelata marka kalluun iyo qudaar iyo waxyaabo kalea ku bedelata, sooma ahey? Ama malaay ama kalluun, qof walba wuxuu u yaqaano. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa aa lagu yiri, waana lagaa tegay. Haye, maanta haddaa afkaaga furatid qaylo, yaa kaaga futaxun? Adile qaylada madax falluuq isku ridaa, dadkana waa kugu nacaan, waa kugu tuuraan, horadna dhaafaa lagu leeyahay. Waxaaba lagu arkaa automatically shar inaa wadid. Hadalka macaan dadka waxbuu fahansiiyaa, waxbuu garasiiyaa. Ku hadal xataa caafimaadkaagay ka mid tahay. Maanta oo dhan insha Allah hadal macaan markaa ku hadashid, habeenkii hurdadaada beautiful waa, baby camalaa seexanay. Maanta oo dhaqaylahay ade habeen habeen markaa maalinta qaylisid, habeenkiina hurdada maba heli kartidba, dheefshiidkaaga isbedelaa. Qayle maxaa kaa soo galay? Muran maxaa kaa soo galay? Eed maxaa kaa soo galay? Dood maxaa kaa soo galay? Dawana ma lehe. Ogow inaa iska dhaaftid oo talada qaadatid oo Ilaahay baridid oo waxaas madmadowga oo dhan ka dhex baxdid aa laguu qaatay. Midda kale, caafimaadkaaga, weydkaaga fiiri. Haddaa dhuubantahay, meeqa kiilo aa hoos u nuqsaansan tahay, nuqsaansan tahay? Atin kelmadinaa si fiican u dhaha, haddaa dhihine igu qaata. Meeqa kiilo aa hoos u dhacsan tahay? Saas inaa dhaha waata kalama kariye. Haye, ama meeqa kiilo aa siyaada tahay? Midda kale isweydii, meeqa jiraa tahay ama meeqaa ku qiyaasan tahay? Qaarkeen da'deena oo toosa ma naqaano. Haddaa 30 ku qiyaasan tahay, 30 jiraa tahay.
30 sano aa soo nooleed, maalinta adduunka timid aa lagu xisaabaa. Afkaaga uumatadii gashay ama anfacadii gashay. Wax walba ee qaldan ee aan quudanay jirkeena cilad caafimaad darro uu leeyahay. Hahe, hooyo nafaqaysan oo cunto organic ga qaadatay oo naaska kugu duuday oo ilaa iyo sanad naaska ku siinaysay, cunto markaa bilowdana cunto organic ga oo hooyadaa gacanteeda kuugu shiidatay, afka lagugu guray, kaala arag, biyo oo maarata nafaqa leh, caano nafaqa leh, uumito ama cunno nafaqa leh maana lagu soo koriyey. Cuntada Soomaaliyada dhan aa qaldan, saliid cadeey jirka ilaa kansar koos garayso aa annaga naloogu dalacaa cuntada. Markaa soo weynaano, reero yeelanayna qaarkeen, amaba aan xaas noqonay ama aan mas-uul noqono oon cuntadeena karsan karnay, annakiyaa vegetable oil daba taagan oo cuntadii qaldaneed daba taagan. Been miya? Burkii qaldanay anakaa daba taagan because maba naqaanabeen. Cuntada say u kala fiican tahay ma naqaano, hadalka say u kala fiican yahay ma naqaano, dawada say u kala fiican tahay ma naqaano. Haye, cayilka inuu wax kuu dhibaa ma ogid, caatada inuu wax kuu dhibaa ma ogid, xanaaqa iyo qaylada iyo muranka iyo buuqa iyo cayda iyo habaarka iyo yuusyuuska oo dhan inuu wax kuu dhibaa ma ogid. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Kelmad kasta, aamin yaa Rabbi, oo ku hadashid ama kheyray kuu tahay ama khasaaray kuu tahay. Yaa kuu sheegaya adi? Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo. Ii soo dhawaada haddaa nagu cusubtiin, nala jooga. Saaxiibadii hore haddaa tihiin, welcome back. Waa iga dhiirigelin. Isku fiirso, cayil iyo caataba cilad ay keentaa markay noqoto hormoon qalqal. Hayehe, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.